Waxaa maanta magaalada Laascaanood hotel kulan lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta haweenka adduunka, taasi ay soo qabaqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda Maxamed Abshir Aadan oo sharaxay qiimaha ay munaasabadani leedahay.
Maanta oo kale 8-da Maaraj sanad kasta waxaa laga xusaa adduun weynaha. Maanta oo kale maalinta haweenweynaha adduunka, maalintaas oo laba ujeedo leh. Labadaas ujeedo oo ah in maalinta la isxasuusiyo muhiimaddu ay leedahay haweenku leeyihiin, sidoo kale horumaradii ay haweenku gaadheen, caqabadihii ka hor yimi, iyadoo aynu ognahay muhiimadda ay waddankeena haweenku ay ku leeyihiin ama bulshada dhexdeedaba. Horumar kasta oo la gaadho, sidaad wada ogtihiin, inta ugu badan waxaa hormuud u ah haweenka oo haga. Anoo fursaddan ka faaidaysanaya maanta dhammaan haweenweynaha ku sugan caalamka, gaar ahaan waddanka Somaliland, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Sidoo kale haweenweynihii ay ka muuqatay dareenka farxadeed ee maalintan ku aadan ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, kuwaasoo dhammaanta xusay muhiimadda ay dumar ahaan u leedahay in haweenka la xuso.
Maanta waa maalintii haweenka. Maalin walba innaga ale, laakiin maalin inoo gaaray inoo tahay 8-da Maaj. Marka dhammaan waxaan u hambalyeynayaa haweenweynaha adduunka ku nool, gaar ahaan haweenka Somaliland.
Maantu waa maalin weyn, waa maalintii xuska haweenka adduunka. Runtii waa maalin aan dareenkeeda iyo farxaddeeda lasoo koobi karin. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa haweenweynaha adduunka ku nool oo dhan, gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay maanta waa maalin aada u qiimo badan, waa maalintii haweenweynaha adduunka loo asteeyey, waa 8-dii Maarso. Berigii hore dee heesaa loo qaadi jiro, waxaa la odhan jiray haweenweynaha adduunka midooba iyo waxaasaa la odhan jiray. Iminka dee walaha waaba la iska dayay heesihii hooyooyinka loo qaadi jiray. Anigu hadda waxaan salaamaynaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn haweenkooda jooga, gaar ahaan kuwa Sool. Waxaan idin leeyahay dee dumarku berigii hore kartiyo waxay lahaayeene, dee yaynaan isliidina. Iminka gender balance iyo waxbaa la ragga inaynu la tartanaynu rabnaaye.
Nabad ku waarayo bashbash iyo barwaaqo, kulligii nabad ku waarayo bashbash iyo barwaaqo.
Maamulkeena soo qabanqaabiyey xafladan bardhamaad ilaa barbilow. Marka labaad waxaan salaamayaa haweenweynaha meesha fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dee maanta waa farxadeeniyo hambalyada inaan badino iyo farxadda iyo baashaalka.
Cabdiqani Xasan Baarac, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.